Sidaad la socotaan, dhowaan ayuu xildhibaan Ted Cruz uu warqad dalab aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo u qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, warqaddaasoo uu ku faahfaahinaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay wakhtigan muhiimka u tahay in Maraykanku u ahaado number one ka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland bixiya, iyo opportunity-ga ama maxaa la yidhahdaa faa'iidooyinka ugu jira in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Xildhibaanka oo waraysigan lala yeeshay wax laga weydiiyey sababta warqaddan uu u qoray iyo faahfaahinta warqaddan ayaa waxa uu faahfaahin weyn ka bixiyey qoraalkii warqadda ku qornaa, waxaana uu yidhi: "Madaxweynaha Maraykanka ayaan ugu baaqay inuu Somaliland aqoonsado, anigoo ay ii muuqata," buu yidhi, "fursadda dahabiga ah ee in la dayaco aanay ahayn ee wakhtigan in Somaliland lagu aqoonsado ay tahay," taasoo uu yidhi qaranka Maraykanka ayay dan u tahay in Somaliland la aqoonsado. Xildhibaanka wax laga weydiiyey qoraalkiisa inuu ku soo qaaday dowladda Jaynaha ama Jaynuhu uu iminka wakhtigan ka cadhaysan yahay dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi: "Waa xaqiiq, dowladda Jayna waxa ay samaysay," buu yidhi, "in ay hubaysay kooxaha maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee magaalada Laascanood isku urursaday, kuwaasoo," buu yidhi, "Somaliland gudaheeda inay nabaddeeda carqaladeeyaan, xasillooni darrana ka abuuraan doonayey ayaa dowladda Jaynuhu ay gacan ku siisay xagga dhaqaalaha iyo xagga hubkaba," taasoo buu yidhi aanu iyadana ay ku caddahay xisbiga talada Jaynaha haya ee CPP inay xoogga saareen caqabadda iyo carqaladda Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda laga abuurayay, taasoo aanu aragnay, buu yidhi, haddii ay sii xoogaysato Maraykanku u arko inaanay Geeska Afrika dhammaantii danu ahayn, islamarkaana kooxo badanoo nabaddiida ay xarun u noqon doonto magaalada Laascaanood iyo agagaarkeedu haddii aan si dhaqso ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda loogu dhawaaqin, islamarkaana aan la xoojinin, buu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Ted Cruz waxa uu yidhi, isagoo ka warramaya in dowladda Jaynuhu ay cadhada ugu weyn ka qaaday horumarka waxwadaqabsiga iyo wadajirka arrimaha siyaasadda ee Somaliland iyo Maraykanka dhex maray iyo sidoo kale Taiwan oo iyaduna ah saaxiibka Maraykanka, taasoo buu yidhi Jaynuhu uu ka cadhooday islamarkaana uu carqalad iyo xasillooni darro ka abuuray gudaha Somaliland, jabhado nabaddiidana uu sidaasi ku hubeeyey, taasoo aan u aragnay, buu yidhi, in haddii aan iminka aqoonsi deg dega Jamhuuriyadda Somaliland la siinin in ay xasillooni darrada iyo jabhadaha la hubaynaya ay halkaasi ku sii badanayaan. Daawadayaal, sidoo kale dalka Maraykanka ayaa xoog iminka u dardargeliyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena bushaarooyin fara badan ugu ballan qaaday. Waxaa iminka iyaduna, sida ay wararku sheegayaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo wax laga weydiiyey ay yidhaahdeen: "Weli kumaanu dhawaaqin aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waa priority-ga ugu horreeya ee miiska noo yaalla." Waa bushaaro kale. Taana reer Somaliland waxaan leenahay ku bushaaraysta meel aad joogtaanba. Haddaba daawadayaal, jabhadda nabadiidka ah hogaamiyaheeda oo markii uu Muqdisho tegey sawirka uu la galay safiirka Jaynaha ee Muqdisho jooga ayaa waxa ay dhabarka ka jebisay oo caalamka oo dhan u tustay in kooxaha nabaddiidka ah iyo dowladda dhan ee Jayna ay isku caddaysay oo isku marag furtay inay kooxaha argagixisada ah ee Laascaanood isku urursanayay iyo kooxaha nabaddiidka ah ay iyadu qayb ka tahay, taasoo eedo badani ay caalamka uga yimaadeen dalka Jayna, cadho badanna ku abuurtay, isla markaana ay ilaa iminka doonayso inay halkii ka sii waddo. Waana sababta Maraykanku uu sida xawligaa ugu wado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, dalka Turkiga ayaa isagana wararka aanu helaynaa lagu eedeeyey inuu isaga laftiisu doonayo inuu galbeedka Somaliland dhibaato iyo xasilooni darro ka abuuro, isaga oo qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo hor jeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsidiidkana ah, uu la kulmay, isla markaana ay u eg tahay inuu isaguna sidii Jaynuhu uu Kooxda nabadiidka ee Laascaanood u soo baritaarayey uu Turkiguna qorshe caynkaasa damacsan yahay. Shacabka reer Somaliland waxa ay ku baaqayaan meelay joogaanba in xafiiska Turkiga ee magaalada Hargeysa ka furan albaabada loo laabo, lagana la xisaabtamo siyaabaha ay u doonayaan inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii dhibaataynaysa ay iyagu dhaqdhaqaajiyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyagoo isku duuban waxa ay waajibaadka saaran ay yahay in ay si degdega uga howlgalaan inay dowladda Turkiga iyo xafiiskeeda Hargeysa ku yaalla lala xisaabtamo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aynaan tallaabo ku habboon ka qaadin cid kasta oo aynu aragno inay tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, aynaan tallaabo ka qaadin, waa ay inagu sii fidaysaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, suurtagal ma tahay xafiis ay Somaliland ku leedahay magaalada Ankara in uu ka soo hor jeesto jiritaanka Turkiga, isla markaana ay ammaan uu ku helo? Waa maya. Jileec yaan lagaa dareemin. Waa inaad la xisaabtantaa, miiska soo fadhiisisaa, tidhaahdaa sababaha aad ummadda reer Somaliland u kala gurayso ee aad u doonaysa inaad dhibaato uga dhex abuurtaa waa maxay? Waa in lagula xisaabtamaa. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinku bushaaraynayaa in arrintu maanta halka ugu wanaagsan ay marayso, dhowr waajibna ay ina saaran yahay. Mid waxa uu saaran yahay shacabka reer Somaliland oo muujiya wadajir iyo gacmahu isqabsadaan. Dhammaanteenna aynu isu diyaarinno inaynu meel kasta oo wanaaggeennu uu yaallo aynu sacabka u tunno, islamarkaana dhiirigelin iyo garab istaagu muujinno. Sidoo kalena xukuumadda talada haysa waxaa ku waajibay inay shacabkeeda iyo bulshadeeda mar walba inform garayso oo ay kiciso oo ay u sheegto inay u dabaaldegaan jiritaankooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena xukuumadda waxaa laga rabaa inay mar walba qof cid kastoo u aragto cadaawadda Jamhuuriyadda dadka shacabka reer Somaliland iyo qarannimadeeda ay iyadu farta ugu fiiqdoo tidhaahdo qofka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa in lasoo qabtaa. Halkaa inamada yaryar ee saxaafadda ah, wariyayaasha ah ku wareegaalaysanaysa ay u aragto, waxaanu ka jecellahay kuwa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qulqulaya ee cadowga Somaliland ee debadda inaga soo maagaya ee aan qarannimadeenna u turin, aan jiritaankeenna u turin, ee aan halgankeenna u turin, kuwa inaad xabsiyada ka buuxisaan baanu idinka rabnaa xukuumad ahaan. Ma jiro qof cadowgeenna ah oo tudhaale inooga baahanay. Sida aanu inoogu tirin baynaan ugu tudhayn. Cid aynu simbaatiye uga baahannahay iyo inaynu isku dhedhejinnaa midna uma baahnin. Qarankeennu wuu socday, yaynaan u jilcin oo isu dabcinin oo aynaan sacabada hoos dhiganin kuwa aan ina dhaamin, waxna ina taraynin, waxyeello mooyaane. Shacabkeennana waa inaynu mar walba cadowgooda u tilmaannaa oo aynaan noqonin kuwo yidhaahda cadowgooda u sacabtuma. Xukuumadda waxaanu leenahay waajibka idin saaran waxa weeye inaad u tilmaantaan dadkan shacabkaa cadowgooda si ay isaga jiraan oo isaga ilaaliyaan oo aanay u soo dhawaysanin. Farxad ku seexda, ku soo toosa, daawadayaal. Xildhibaan Ted Cruz maanta warka shaacayuu ka qaaday, caalamka oo dhammina waxa uu ka sheekaynayaa maanta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeenna albaabka taagan. Farxaddu diyaargarooba, guulu diyaargarooba, wada jirna waa laydinka rabaa, idinka oo dhammaantii reer Somaliland ay qadiyadda iyo qarannimadu idinla weyn tahay.